Haddii qof waalid caasi yahay, waa ninkaa Saalax Sanaag. Hargeysa dambena way uga dhammaatay.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogan.
Waxaa jira rakula saaxiibo jimti soo qaaday.
Ama lafasita ama quruntii hooyadiin sita ama diinta ka baxa, wallahi baydan go'ay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rixamarow, inaydan Isaaq hees ku gaadhin. Abtiga Cali meeshin iska fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Muuqaalkan wadnaa ku daawan doontaan waa muuqaalkeena duhurnimo. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalkan oo like garee, channelka subscribe saar. Haddaa tahay qof cusubne, nagu soo biir oo mataqaanaa commentigane wixii fikirkaaga ah inuu la wadaag. Waaya, soo dhawaada. Dagaalkii xoogganaa ee baraha bulshada ka socday ee u dhexeeyay reer Somaliland iyo reer Muqdisho ayaa meeshii ugu sareysa gaartay. Walaalkeen Saalax Sanaag ayaa laga mamnuucay guud ahaanba inuu tago magaalada Hargeysa. Haddaba Saalax Sanaag iyo Cali Saki soo saaxiibo mehin? Aaway saaxiibkey? Waa kuu dhintaa saaxiibkey. Ha maanta waxay maraysaa sheekadii Amxaara darteeda loo kala dhintay. Baf Xidigaha Geeska war ay soo saareen oo beejkooda lasoo dhigay, Saalax Sanaag waxaa lagu daray listiga dadka Somaliland kasoo horjeeda. Haddaba Saalax Sanaag maxaa lagu qabsaday? Saalax Sanaag waxaa lagu qabsaday kadib markii 1da Luulyo oo uga qayb galay Nairobi isagoo leh "Calankaaga waa hibo", heestii wuxuu qaaday calanka Soomaaliya. Sidoo kale maalmaha dhacalisakii fanaaniinta reer Hargeysa waxay lahayn: "Saalax Sanaagu, mowqifkaaga cadday, qoraal soo qor, qoraalkaasi aad ku cambaareynayso ficilkii fanaaniinta Muqdisho iyo Sharma Boy heesta ay soo saareen." Saalax Sanaag waa diiday. Wuxuu dhahay intaa waxaa samey lahaa inaan ka aamuso sheekadan lii qaatay. Kadib maxaa xigay? Waxaa xigay in laga mamnuuco guud ahaanba Somaliland inuu tago. Muuqaalka halkaa ka jeedaan aad soo sidee doono waa Cali Saki iyo Saalax Sanaag hal sano ka hor ayagoo saaxiibo ah oo lisleh saaxiibay, saaxiibkii, saaxiibkii ayaa lislahaa. Maanta waxaa kala qaybiyey sheekada Amxaarada. Dagaalkan ama sheekada markay bilaabanaysa, ani waxaa dhihi waxay gaari doontaa meel kasoo laabasho aan lahayn. Maanta Saalax Sanaag waxaa lahaa Hargeysa dambe imaanis, habeen maalin isku tegi jira, asxaabtiisa u tegi jira, waqti lasoo qaadan jiray. Haddana istilaabaa laga saaray. Istilaab Saalax Sanaag le maaha, dad tiro badan ayaa listigaa soo raaci doona oo fanaaniin ah oo Hargeysa iska tegi jira. Fanaaniinta reer Hargeysa waxay wadaan qorshe ah: qof kasta waxay leeyihin mowqifkaaga cadday, cadday inay Hargeysa taageersantaa, haddii kale waa kaaga dhamaatay. Qofkii diido Hargeysa ma imaanayo, qofkii yeelo wuu imaanayaa. Khaalid Kaamil cadday alle wuu caddeeyey, Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey. Marka Saalax Sanaag wuxuu u diiday arrintaas ayada. Saalax Sanaag durbadiiba reer Somaliland waxay bilaabeen inay follow kala laabtaan, in committee ay ku caayaan, inay dhahaan Hargeysaha kusoo kortay, Hargeysaha joogi jirtay, abaal malihid, wax dhintaa tahay, reer Xamara naga xigsatay iyo wax lamid a. Hadal dhammaantiis, Saalax Sanaag Hargeysa waa laga mamnuucay. Weliba muuqaala noo haya kuwa Somaliland iscelila oo lehba Hargeysa dambe imaan kartid. Xidigaha Geeskan qoraal ay soo saareen, dowladdana ku wargeliya. Hadal dhammaantiis, waxay la daawatiin Saalax Sanaag Cali Saki sida saaxiib u ahaayeen before ama ka hor sheekadan Amxaarada ee Soomaalida kala geysa, iyo weliba reer Somaliland oo la siyaasada ma noo imaan kartid. Falcelintii ugu dambeysa baraha bulshada koobka soo shubo. Markaa muuqaalan isdaado, sidee u aragtaa in Saalax Sanaag laga mamnuuco Hargeysa inuu imaado isagoo lagu haysto maxaad heesta calanka Somalia u qaaday, 1da Luulyo ugu qayb gashay, maxaad u taageeri weysa Somaliland isagoo lagu haysto? Bal ra'yigiina commentiga. Sheekadaas Soomaalida kala fogeysa Amxaarada darteed sidee loo xali karaa? Sideesa Soomaali iskugu soo dhawaan karaan? Allaha Soomaali qalbigooda wanaag ha isku mariyo. Commentiga aamiin kusoo qora. Wax kale aan dhaho ma aqaan. Saaxiibadii waa kala dhinteen, walaalihii waa kala dhinteen, caada loo kala tegay. Walaa ila daawad muuqaaladan.
Haddii qof waalid caasi yahay, waa ninkaa Saalax Sanaag. Hargeysa dambena way uga dhammaatay, ma imaan karo Hargeysa. Bal siduu iskula faraxsan yahay uu u sito calankii Soomaaliya, bal ka waran. War muu iloobay abaalkii reer Hargeysa u galeen? Abaalkii Hargeysa ku laheed muu iloobay? Horta maxay Hargeysa dadku ugu kibraan? Hargeysa waa hooyo, waa korisa, kobcisa, kadibna kibrisa. Way ku wada kibraaniyo. Carbal Hargeysa kaale. Awalkii horena waan ku taageeri jiray, hadda kuma taageero. Soomaaliyaad iga dhacday soo maaha? Anna dee kuma jecli. Ha ku jeclaadaan reer Xamarku iyo qadaadweyntu iyo barya culustu. Aniga waad ka dhimatay xaggayga, Saalax Sanaag.
Ama lafasita Ama quruntii hooyadiin sita ama diinta ka baxa. Wallahi baydan go'ayn, oo bilaahi baydan go'ayn, oo tallaahi baan idan go'ayn, oo haddaad go'daanna wallahi baan Dhulbahanta idin raacayn, oo Warsangeli idin raacayn, oo wallahi baan Samaroon idin raacayn. Hooyadiinii bilaa caqliga ahayd wase. Runta aynu isu sheegnay, reer Sheekh Isxaaqow, runtaad ka xanaaqaysaan dee ftada weyn dee aad u ruxaysaan. Wallahi baan Samaroon ku rabin, oo cod haddii la geliyo xataa waa la kala dareeraya. Haddii xataa maanta cod la geliyo, wallahi waa lagaa tegaya iyo bilaahi ya tallah. Car waa taase, dhaqaaq baa lagu yidhi. Car car, Ilaah baa ninkaa dhigaya. Ama kaniisad ku dhalo, ama quruntii hooyada ku dhalo, ama Yaasiin ribooda dhaha. Wallay ka tahay baan kuuri, wallay ka tahay iyo billay iyo tollay inaydaan meel tegay. Waa la diiday. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun wey. Wallay idinka tahay iyo billay iyo tolle. Hawiyaa idin huran, Mareexaan baa idin huran, waxaa idin huran Samaroon, oo weliba dee kaaga qiimo badan markaad Muqdisho tagtaan. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Lafaan sitaa, waana la xasuuqay. Jooyad bay soo qaadanayaan wada laf ah. Waan sidanaa wallaahi, lafaan sidanaa. Dhulbahantaba waa sitaa, Samaroonna waa sidataa, ciilan iyo ciilantu dhashay.
Qaran baan nahay, qaran baan nahay. Hooyadiin iyo qarankaba anaa wasa. Aabihiinii baraankayga ahaayee mirqaansanaa nacallaa ku yaalla. Xabasho yahay, xabashidu dhashaye rabta inay maanta guska Oromada dhaqdo. Laftinaga aninaga ninananaga laba gobol oo waxaa tihiin gebigiinaba hooyadiin wase. War ma annaga dhiiqa ka maarananiyo calanka buluuga 3 beri kusoo yaranastay, 3 beri baan calanka buluuga kusoo yaranastay. Markaasa waxaan arkayaa Muuse Biixiyo mirqaansan oo aniga qolka ii dhex fadhiya. Adhee xishano arniyo wadaninimana kuga ogahay. Wadaninimo maxaa wadaninimo ah? Adba Oromadaad kusii biiraysaa, Oromaad kusii biiraysaa. Ani maxaa ii diidaya inaan dhiiqaysto? Naa shaqo qaran baan hayaa, soo wicin ii kaadi. Naa ii kaadi, soo wicin aniga shaqo qaran baan hayaa. Hawada geeya, hawada geeya, socda, socda aabbo, hala sheergareeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kan inuu jareer yahay, kan inuu jareer yahayba wallaahi. Tintu saasay u laalaaban tahay, waa jareer caadiya. Waraa Isaaqu maxay u dhihi jireen? Annagu duriyad baana. Yaa duriyada? Ma jareerkanaa duriyada? Yaa ma jareerkan jareerku dhale baa duriyada marka waay? Yaa duriyada marka waa yahay? Ma jareerkanaa duriyada marka waa yahay? Yaa war ma sinsibaarkan sinsibaarku dhale baa duriyada?
Waxaa jira rakula saaxiibo jimti soo qaaday oo jiljileec aan aqoon oo adayg dhaafay, inay iska jiifana neceb oo ka dhimanaya. Dhabti adiga weeyaan Carab saaxiib jileeco, Rabbi caajisku dhaliilaysinimo andhiga heline. Carabow madheerow jileec nadala baa tahay.
Maanta waxaa idiin sheegaa, mar walba waxaa idinku celceliyaa, dadku waxaa ku dhex jiro dad Oromo ah. Waxaa u malaysin dadka qaarkiis waxay u qaataan dacaayad dadka Somaliland ku nool ama ku dhaqan ama fikradda Somaliland aaminsan inaa ayaga Oromo dhah. Ayaga Oromo ma dhah, mana ahan, mana ahaan doonaan, mana ahaan jirin. Sawirkaan fiiri, waxaan ku siinaa fikradda bowsa dheh. Haddaa aragtid sawirkaan fiiri, maxaa kaaga soo baxay? Ma qof Somaliland daraa sameeyey mise qof Soomaaliya sameeyey? Labadaba mayna sameey. Haddii ilaa hadda aad laadahay jawaabta ay labadooda sawirkaas aynu ku sameyn, anaa kula wadaagi doono. Ilaahay qalbiga wuxuu ku siiy inaad wax ku aragto. Haddaad qalbigaaga wax ku arkan, walaalkaa wax ku arkaba wax kuu faa'iideynaa. Horta inta badan waxaa la warwareejinaa hadalka ah dowladda Soomaaliya Etoobiya waxay u ogoshahay Hobyo. Dowladda Soomaaliya oo dhehaysa weligiin maad aragteen social mediana saasay uga tira badatay inay dowladda Soomaaliya Hobyo u ogoshahay. Uma ogola, lamana sii doono. Dhowr maro horaa ka hadlay, maku noqonayo. Laakiin meeshaa imaam yee tahay qofka Soomaaliyeed ama Somalilandareed ku fikiraayo lacalla haddii Hobyo la siiyo dowladda Soomaaliya ee dowladda Itoobiyaanka, waddada ay mari lahaayeen maxaa ugaga galay? Kan Somalilandna maxaa ugu galay? Kan Soomaaliyeedna maxaa ugu galay? War anagu wax nooga galay mal. Haddaa inta inaad kasoo dhex baxdo meeshaas dhac ku tiraahdo iyo haddaa inta kasoo baxdo meeshaas aa marto. Hadda ma ka hadlaynayaa mala siinaa iyo mala sii doono. Lacalla haddii la sii lahay meeshay mari lahaayeen, maxaa ugaga galay kan Somalilandka iyo kan Soomaalida? Danaheenuba maahan. Lacalla haddii la siiyan joognaabo, ma la sii doono. Afkeygana weetaa, waana ku celceliyaa. Amxaar anagu naguma lahan iyo Oromo naguma lahan maaragtay bad, laakiin waa la siiyey. Kasoo qabo, maxaa ugaga galay meeshay maraan? Yaa iisisan qofka inuu inta kasoo baxa dhag Etoobiya toos waa ku jiryaa.
Maxaa sababaya in uu kasoo baxo meeshaan soo maro Soomaali Ogaadeen kor laga maro Dirdhaba saas loogaga galo?
Haddii dadka Somaliland ku nool markay heestan samaynayeen layla tashan lahaa, idean hay anigu waxaan dhihi lahaa heestan hala tago Amxaarada, ha loo tago hees Amxaaraha oo sidaa dhahaysa hala qoro, Amxaarada markaa ha loo sheego, kadib aan aragno Amxaarada reactionkooda. Laakiin alaabta inay serious ahayn waxaa ogaaday inta Soomaaliya wax lagu soo akhriyay in la dhahay Itoobiyaanka annaga maxaa la dhihi jiray nooga kaa fiican. Itoobiyaanka maxaa ula hadli weyda? Itoobiyaanka hadduu fiican yahay luuqadda xataa dhib waay mogtaada, annaga dhan la hadlaysin see camal. Waxaa arkaya xataa fanaanad weyn oo aan hadda kahor fanaanad weyn u haystay, Ubax Fahma miday dhahaan. Waxaan arkayay qoftii oo I don't know mid baa ka waalay, Etoobiyaan buu u qoray jaban. Markaasuu wuxuu samey, waxay bilaabeen inay ku heesaan. Inaa aragteen baa umalanaya heesta, waa idiin bale garanaya heesta fanaaniin Somaliland ka soo jeeda ay af Etoobiyaan qaadayaan. Waxaad u malaysaa inay Etoobiyaan dhegeysanayo. Itoobiyaanka xataa waa yaabay, dadka maxay ku heesooyaan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rixamarow inaydan Isaaq hees ku gaadhin. Abtikacay meeshiin iska fadhiya. Heestii horaan ogeyn ee noo keentay inaan tiraan waa baraajo Banaadir. Maxay sidan anuma goboladiina ku meeraystaa idin yidhi mise iisoo jawaaba idin horta? Maantana tabaa keenteen waxaa tirahay Muqdishooy waan ku jecel kiin maxilacba waxaa lahaa. War wallaahi bay iga taan kuuri inaydan hees garanin waxna garanin, meeshiina iska fadhiya. Amxaar baa iga kaaxigaa lagu yidhi oo saad wixii goboladiina kusoo meeraysanaysa. Maxaana goboladiina iga shay toona beri hore baa idinka tago Amxaarkaas aaban idinka doorbiday. Bal heestan ila dhegeysta.
Xaasidkaaga tiri ka gurderiskaaga xune malihin cado Xamar ka daran Garoowiya kuwa xigtaba waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool.
Amxaar baa iga kaaxigaan ku uri. Markaasaa goboladiinii dhuusada lahaa ee Amazonta iska wadadatay ee qaraxa iyo bilaayada ku dhici jirtay waa ku jecela. Maxaa aniga galay? Bir hore ba idinka tegayba, Amxaar baa raacay. Maxaa jecelkiina iga galay heestan aba barajeeda keena ba buuq.
Heestii jawaab culus baa ka timid. Xamar inay hooyo tahay, xutuntii dalka inay tahay, xalay Booramaa laga sheegaya. Baaba Xasan guulayso, Soomaaliya guulayso, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Heestaa waxaan u fahmay nin Amxaaro ka daba naagaynaya. Waanaan u Xabashida weligay baa necbaa, ubixii kacaankaan ahaa. Ciidamada dabka noo sidiyo dadweynaha halgaamayow diyaar noqday, hubka daran dadaaliyay, diyaarad ka kiiciyay, dababad ka kiiciyay, dadajay daba jaray, duurkiyay daysan mayna maante dabar jaray. Dalku wuxuuna leeyahay dulliga iga kiiciyay, ii dadaala iga dulqaada gumaysiyo dadkiisaba. Amxaara ha jabto, inta daba socotay ha jabto, Soomaaliya ha noolaato, Madaxweyne Xasan koralaa ka yeelo, shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan, midnimada ummadda.
Isaaqu waa jareer, jareerkuna waa Soomaali. Waxaa idin leenahay Soomaali meel walbay joogto. Markaa wayse waxaa igu caysaan, waxa ay dhahdaan inaad jareer soo meeqaa Isaaq aa ka saa oo gafuur weyn oo san weyn oo tin adag. Waxaa idiin sheegayaa Isaaqow dhammaantiinba markaa wax anay ugu caysa aa wayseen inaad soo qortaa ereeye qaldan, taasida wax soconaya ma ahan, mana layska yeelaayo. Dhammaantiin muuqaalkaa haloo sheergareeyo, meel leer hala gaarsiiyo, adreskana hala taabto. Baddaynu iib ma ahan, barigeyna iib ma ahan, Soomaalinimada ayaa naga badan. Qof walbo waxaa leenahay lafti nagaa hanoo dhiibin. Muuse Biixi, Ilaahay ka cabso, oday 90 jiraa taa, waa dhima rabtaa, wejigaada saasuu noqday uquwada bini-aadankaa ku haysato. Walaalo, Ilaahay ka cabso. Dhammaantiin waxaa idin leenaha waa idiin salaameynaa, Soomaalinimada hawaa.
30 sanaynu baraa ku jirnay barankii. Bal adigu bil baan kuu sheegi karaa, Maxamedow, been, oo 2 bilood baan kuu sheegi karaa, oo sanad baan kuu sheegi karaa. 10 sano been kuma sheegi karo, waa xaaraan. 20na kuma sheegi karaa, 30na kuma sheegi karo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa maalin dhaweyd oo anigu aan calanka buluugaa toos u qaatay, waxaan ku quustay. Adna Aadan baa hadasho, waxay tiri maamadaa 100 jirkaa haddaynu 3 sano, 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii yara hayna, bay tiri, yara hayno, Waa 33 kale. Ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa bay tiri. Go'aygaan qaatay markaan maalintaasaan go'ayga.
Etoobiya markay idin farafarayso ood meel soo istaagtaan, "Laa ilaaha illallah, Maxamedow rasuulullah, yaa Soomaaliyaay," ha soo dhihina. Sit the fuck down. Ma aragtaan Itoobiyaanka iyo gaalada u wacda? Marka Etoobiya faraha idinla soo gasho, mataqaanaa, ay idin farafarayso, hanaa wacdin anaga. Laa ilaaha illallah, Maxamedow rasuulullah, yaa Soomaaliyaay, yaa Soomaaliyaay, Soomaalinima ma jirto. Yaa way istaagtay meeshaasito, taasito waa dhamaatay.
Maalmahaaba waxaan ku mashquulay safar yaroo shaqo iyo howlo ii gaar ah. Intaan miidiyaha ka mashquulsanaana waxay soo gaadhayey message private ah iyo commentiyo badan: "Maxaad uga soo hadli laadahay heesta Hargeysa laga soo qaaday ee odhanaysa melihin cadow Xamar ka daran, Garow iyo kuwa xintama waxaa nooga dhow Axmaar," iyo kuwa la midkaa ee laga soo kala qaaday Muqdisho iyo Garowe ee lagaga jawaabayey heesta Hargeysa ka soo baxday? Haddaba anigu kasaakir ahaan haddii aan aragtideeda ka dhiibto, waxaan u arkaa uun midi midi ku taagtii Soomaalida ka soo dhexaysay muddo 30-ka sana ah ee qeyrkood ka reebtay. Walaalkaa cadow ku sheeg, ku jiqsii, ha ka nixin, shisheeyaha soo dhoweyso oo isaga fogee, iyo intii oo maanta in wax magaratii buunbuunisay oo ay doonayso dadkaa walaalaha ee aanay waxba ka dhexayn inay ku kala dilaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya dareenka negative-ka ah iyo kiirada Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku abuuray ee ku xumee iyo walaalkaa ku xumee say isku leeyihiin, ee cadow walba u raacayaan ama mid walba u dabagelayaan. Arrinkaas Soomaalida iyo siyaasadda ama dhaliiska ah ee Soomaalida ka dhaxaysana anigu ma jecli inaan intaa u dhaafo ama wax ka idhaahdo, laakiin markay soo gaadho jiritaankeenna, isirkeenna, dhalashadeenna iyo cidduu Ilaahay naga dhigay, anigu kama kaftamo oo waxaan ka taaganahay sadar ku jiray gabay uu tiriyey Cumar Astareeriya oo ahaa: "Wax kastoo dhex yaallaba rag waa iskaga dhaqaaqaane, waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameele," isagoo markaa uga jeeday ama ku qeexayey qiimaha geela lahaana wax kastoo rag soo dhex gala waxaa laga yaabaa in la xalliyo oo ay si fudud ku kala tagaan, laakiin mar haddii arrinku geel soo gaadho wuxuu la mid yahay dhabarka seedaha ku yaal. Kaftan iyo gorgortan midna lagama geli karo. Soomaalinimadeenna, isirkeenna iyo cidduu Ilaahay naga dhigay marnaba gorgortan lagama geli karo oo waa dhabarka seedaha ku yaal. Marna cid lagu doorsanaya ma jirto oo qofna dhalashadiisa ma dooriyo. Si walba uu walaalkaa xataa u xun yahayna ma jirto cid kuu bedelaysa ee walaalkaa waa walaalkaa. Mar walbana waxaynu nahay Soomaali. Wax kasta haddii ay dhacayaanna isirkeenna iyo ciddii Ilaahayna abuuray noo dooray. Siyaasaddu waa halkeedii, cidna kuma doorsan karno, mana jirto cida noo dhaanta ama inooga wanaagsan.
Ila dhegaysa aniga inta aan kuu sheegay haddii aad leedahay ayuun baynu wada sheekaysan karnaa. Anigu waxaan leeyahay xildhibaan golo deegaan oo degmadayda laga sharaxay, shacbiyadda codkaygana ku soo baxay oo matalaad shacaba. Waxaan leeyahay xildhibaan golo baarlamaan oo gobolkayga matala. Waxaan leeyahay madaxweyne ku yimi matalaad shacab oo one man one vote lagu codeeyey. Waxaan leeyahay ciidan anigu aan mushaharka siiyo iyo qalabka ku baxaya labadaba. Hadda anigu dawlad kugula hadli maayo, af shicib baan kugula hadlaya. Waxaan kale oo leeyahay, eeg hadda halkaa yara fahan, waxaan kale oo leeyahay maayir ama maayiro magaalooyinkayga ka shaqeeya oo aniga codkayga ku yimi. Dowladahayga hoose dhaqaalaha ay qaadaan iyo waxa ay ku shaqeeyaan ajaanib ma bixiyo, anaa bixiya. War anigu waxaan ahay qof dalkiisa ba ilaa ya tacabka ku baxay isagu iskale. Aniga ajaanib waxba iima yeedhin karaan because waxba ugama baahni. Waxaan kaloo kuugu darayaa, hablahaygu 5ta subaxnimo intay kacaan iyagoo sallad sita ayay sariibadaha ka soo adeegtaan. Checkpointiyo ma hor yaallaan, ajaanibna kama baqayaan, qof aan dalka u dhalanna ma dhirbaaxo. Waxaan ahay qof ku garaadsaday isagoo oo nidaam dawladeed leh. Waxaan ku garaadsaday iyadoo dadku ay cashuur bixiyaan. Haddaad intaa leedahay ayuun baynu wada sheekaysan karnaa. Labadeenna midkee dawlad leh? Isweydii, labadeenna yaa dawlad leh?